Inan kale oon caayay ma jirto anu.
Wallahi
Wallaahi oo bilaahi anu qof
Waad dafirtay, waa dafirtay.
Dad baa laga hadlayay qolka suga, qolka D5 dad baa laga hadlayay dhulbaanta iska dhigaya. Markaasaad waxaa tihi wiilka Yoonisna maaha reerka uu iska dhigayo, ogaada.
May horta anu qof calaamada buluuga sitaba ma qabsado. Ee naagta Ilhaan baa waxaa soo qorqoraysay, waxaan u lahaa soo qor. Anu qof aan hubin, qofka markaan qolka Itoobiyaanka tago een arko inuu af Oromo ku hadlaayo, iyaan anigu magaciisa qortaa. Markuu dadka inuu isku diraa damco, iyaan qarxiya oon idhahdaa qofkaasi waa Orom, laakiin
Naagaan wax baranay ma joogtaa? Naagaan wax baran inaadan topiga inaan bedelnaan rabnaa, topigeena kusoo noqono, ma faham.
Annaga dee sonaga ka hadlayna. Hadda waxaan nidhi aayay gar iyo gardarrada. Hadda waxa weeyaan wiilkaas ammaan buu ku siinaya, adna ammaan sii hadda.
Miyan wallaahi ammaan ba laga hela. Anu weligay ninaan isqabsannay waxaa jirta uu Ilaahay weydiiya inanka sita magaca Etoobiya gangis. Wuxuu yidhi haddaan wax kaloo samayno weyne buu yidhi, waa inaan Isaaq iyo Dhulbaahanta isku dirnaa, waa inaan Gadabuursiya Ciise isku dirnaa, iyo af Oromo ku yidhi. Dadkan kale ma fahmayaan. Anigana intii baan ciil ka qaaday, waan ka soo duubay, waan qarxiyey kaas, anaa qarxiyey. Anu deejaa TikToka idilba 2 bilood baan ku jiraa. Waxa la ii aryanaya ma fahmi waayeba. Xitaa maalintii oo dhan waa shaqeeya, waan dhegaystaa un dadka.
Ilhaana inaadan cidina kuma eryanayso, laakiinse wiilkaygaas xidiba xitaa markhaatiga kugu furtay, laakiin adigu waxaad leedahay
Deesow ninkan kuu sheegay naag Ilahaan la yidhaahdaa jirta, waxaan u lahaa
inaan isdhegaysano, isku day inaan isdhegaysano. Dee maanta oo dhan adigu haddaad saarnaatiina arrintii way sii waalanaysaa una. Waxa weeyaan waxaan ku idhi ama dhe ama ha odhanin. Hadda kadib waxba yay kaaga tegin, isagana waxba kaagama imanayaan. Waa simple, waa intaa uun. Tan baa timi, qof baa af Oromo ku hadlay. Hadda anigu Soomaaliyad baan ahay. Waxaan ka imi Nugaasha shishaan ka imi, waxaan ka imi halka iyo Sanaag baan ka imi. Haddana af Oromada, af Xabashiga waxaba waan aqaanaa. Daruuri maaha qofku inuu qabiilkaa noqonayo. Englishkaa naqaanaa, because wadamada aad joogtid baad afafka ka baranaysaa. Marka qofka laguma judge garayn karayo af Oromuu yaqaanaa ama af Xabashi buu yaqaanaa ama waxaasuu yaqaanaa, ma fahantay? Akamna waa in igu darnay. Hadda marka topic baa socday, topicgii dad Soomaaliyeed baa tihiina, ka qayb qaata. Sidee idiila muuqataa Xasan Sheekh shirkii uu ka qayb galay? Barnaamijkaasaa meesha lagu haya, hoosna waad ka dhegaysanaysa. Ilhaanay, hooyo Soomaaliyeed batay, say kuula muuqata halkaa kaga qaado.
May wallahi aniga inkasta ay maxay ahaydana ay Soomaalidu u fahantay Xasan Sheekh si fiican looma soo dhoweyn, naag wasiira loo diray, maxay maxay iyo sheekada aan maqlaayay. Deja Xasan Sheekh shirku uu tegey waa shirka Afrika ah, umuu tegin aabihii, martina umuu hayn, kamana casuumadaysnayn. Isla naagta iyo ninka Soomaaliga ee gurguraha ee shida la yidhaahdo baa Ismaaciil la soo dhoweeyey, Xasanna soo dhoweeyey. Wixii wax laga doonayo iyagay u taallaa, laakiinse Xasan marti umuu hayn Abiy, isagaaba aqaladeeyey oo markuu miisigiisa u dhammaaday muusiginkii Itoobiyaanka ka dhaqaaji. Anu halkaa farxad baan u arkayaa inuu Xasan wax iska cashay, laakiin dee dadka kalena ma garanaysa u arkayaan.
Thank you, thank you. Mudiga Deeqa Cabaasay ku soo xoogaa yar ka dhiibo Xasan Sheekh. Deeqa Cabaas ma joogto.
Furay.
Waad ka soo baxday. Okay, waa BC. Qofka ku xiga sii Sahra. Sahra miyaa tagtayna? Qofka ku xiga u qaado.
Barbaarinta siiya ee weli may hadlin.
Hadday ahayeen hadduu madaxweynihii Soomaaliya waaba qaracmaan Etoobiya muxuu ka doonaan? Markii dambaa saa u fahmay, laakiin abaayoy inuu dhaho meeno aniga ninka dhulkayga dhacaayo ma rabo, shirna uma socdi, gurigiisana ma aadayo, inuu dhaho soo kama fiicneen? See kula tahay?
Ku soco walaalo, soo dhig. Markaad soo dhigtid ba dadka kale ka hadli doonaane. Adigu hadda 4ta daqiiqo, 5ta daqiiqaad haysatid, ku soco.
Ani qaladaa u arkaa, ani ahaan, idinka saa u aragtiin ma og.
Maxaa u aragtaa waa tiri?
Farxaan male, Farxaan wiilka.
Qaladaa u arkaa in oo dowladda Soomaaliya ay
Farxaano, soo dhawow de, Farxaano.
Farxaanow, soo dhawow inaada.
Adiga meelaha soo marmaray, Farxaano, odayga warka keen, bal warkiisa keen. Waa kuu jeeda qolal adoo saarsaaran. Ah, la waa daalo walaa.
Waa ku salaamayaa Sahray, maxaad haysaan warkiina keena. Saxda maalmo mar dhawada soo kacayo.
Odaygan see u aragtaa inuu sidee ugu soo dhammaatay xaaladdu? Muxuu ka doonay baa is leedahay? Bal wuxuun ka dhiibo.
Walaa adaguna waa fashilan yahay. Micnii la taliyayaalna ma laha baan isiri moogta.
Keligi duulaa la dhahaa.
Haa, de wadan dhan oo aan ilaa hadda lahayn diblomaasiyad caalamiya ku jiro, ilaa hadda wasiir arrimo dibadeed lahayn, la taliya lahayn, mid amni lahayn, mid noocba lahayn, micnii waxaba isaga soo micnii waa fashilan yahay odagaas, naga daayo waxaas waa iska aaduu aakhira guddoone.
Ah, moodiga hadaba.
Muusig buu ka dhaqaaqay, muusig buu in aadaba maba ahaynba, dalbadaada kugu haystay, dhulkaaga iyo cirkaaga kugu haystay, xadgudub kugu sameeyey, meeshiisaba inaad aadidba maba ahaynba. Dhaqaaqa muxuu sheegaya? Gurigiisaba baad joogtaa haddaad ka dhaqaaqdeed iyo haddaad u fadhiisatid.
Ah, may dad baa saa u arka ka dhaqaaqu ka dhaqaaqay inay guul weyn tahay kolley. Qofba wuxuu arkaa soo ma.
Meeshiisaba baad joogtaa, isagaa dhex maraysaa, deegaankiisa dhex maraysaa, dalkiisa dhex joogtaa.
Rumiya airboodku ku xayirmay oo lagu celiyey.
Isaga hagaa u socda.
Ma aqaan, Ismaaciil baa soo doonay, Ismaaciil Cumar Geelle soo doonay, waxbaan maqmaqlay adigu.
Soo doonay? See usoo doonay?
Haa wallaahi, warbixin baan soo dhageystaa daayaan daaray baa maqli soomaa naagaa wax baranay.
May, micnihi see usoo doonay, micnihi maxaa ku dhacay?
Sheekaha meel waaye iska ahayd inaadan macaan. Gaylan Media si fiican uga dhegaystaa.
Haa. Soo dhawo Fahma. Soo iska kaa dhegeysanaysaa Fahma. Fahma ma joogtaa?
Waa laga yaaba shaqay ku jirtaa.
Waa kan arka banyaal. Kaale waa lagu baahnaaye.
Xamdi waa ku salaamaya, Xamdi.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Waa lagu waayay, xagee ka dhacday?
Anigu waxyaabahan kuma fiicni moogta, ma mar baan iska soo qabsada.
Ama waa iskala kaay joogtaa iyadu waa qaybta
Soomaaliga inugu baranaya ay ku socda.
Xamdi Dhoole.
Xagganba ma sheegaye.
Waa kaa qaaday arko inaadeer iyo waran.
Maasha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Abti markii dhowta suuqaan joogay moogta. Waxaan diidaya inaan dadkan xusmeynaya meesha jooga ma arag. Dadka tareenka iyo dad baa saarnaa.
Maya, haddaay waxaa ku raadinayay Yonis baa ku raadinayay oo yidhi Ilhaan baa qolal iigu soo qortay anoo saaran qol aarka banyaalna ku jiray, ninku waa Oromiya. Waxaa marka wuxuu yidhi bal markhaatiga isagaa inoo furiyo na dhex galayba. Marka sidaas darteed baa lagu soo sheergariyay inkastoon hadda sheekadii dhammaan.
Yaa yidhi Oromo weeye? Yaa Oromo lagu yidhi? Malahaam.
Ilhaana ma joogtaa? Inkastoo sheekada dhammayna haddana.
Ilhaan. Gabar waxa weye Ilhaan anaa garanaya, waa gabar Jabuutiyaan Ciise ah.
Maya, saa ma aha, aarku ifahan.
Ha.
Qolka D5 gabadhan Queen D5 iyo Moj meelay ahayd adigu qol adiga iyo aarka iyo baas adiga Yonis baa isla saarnaa bay Ilhaan hoos kusoo qortay baa layidhi ninku waa Oromo, Yonis bay usoo qortay. Marka cabaar bay ka murantay baad adigu.
Haa, waa runta, waa xasuustaa, waa anaa u sheegay Ereyonis waa nin dhibhanta ah, anaa ka qabtay maalinka, waa xasuustaa, habeenkaa baan ka wadaa, waa ku jiray, anaa iri ma aha fikirkiisaa lagu diiday, ma garan.
Waxay tiri maan odhan aar soo ma ahayn D5 qolkeeda arko in adeer.
Haa, qolka D5.
Maan dhihin bay tiri.
Anaa soo qoray.
Waa soo qortay, haa, adaa hoos jooga.
Ilaan Xasan sugaa soo qortay.
Qof kale sheegaysa niyo.
War way.
Waa Oromaa soo qortay.
War anigu qof calanka buluuga sita Oromo maba odhan karaye, ee naa kaloo Ilahaan la yidhaahdaa jirtee, bal la hubsada.
Maya.
Haddii kale ani waxaan odhan lahaa.
Ku darsan lahaa aan ismaqallo, anna waxaan idinku darsan lahaa armay Ilhaan qof kale ka hadlasay ayaan sheegaynin Yonis saana sooma dhici karto.
Haa, waa runta.
Ani af Soomaaliga igu yar, laakiinse qofaan arkayo Inuu weliba maalintaa waxay ahayd maalintii loo dalbaadegayey, maxay 12-kii bay ahayd loo dalbaadegayey. Qofaan arkaya calankiisa buluuga anu Oromo uma soo qorayo. Anigu waxaan qofkii aadana
Adiga laftirkaa adiga laftirkaa nin baa soo fuulay, wuxuu yidhi gabadhani waa Oromo. Adiga laftirkaa Oromo lagugu sheegay, ma xasuustaa? Ma berdhow?
Ani way iga yidhaahdiinoo kama hanaaqo. Waxaan uga hanaaqin anagoo Oromada ishaysanoo isjiiday.